Hadda tolkaygiiyo harin oo ciyaarta semifinalka Banaadir u ballansan, anina aan Banaadir la taageersanahay. Hadda adduunyada waxay noqotay Soomaaliya oo dhan iyo Galmudug. Marka dhaamusiyo kula kamaaji dhiigga biyo ma ahan.
Way hay Deeq, maxaa ku
Eg sidaa ka baxa.
Fikirkeeda xoogaa, fikir xoogaa wuxuu leeyahay qabiil ahaan wuxuu ku taageeraysaa.
Maba qarsanayba ani hadda.
Dee Waxaa taageeraysay Banaadir, maxaa kaa gala dadka waxay ku dhahayaan?
Jas hadda ma qarsanayo. Fiiri.
Maa ku ekeysatid kooxda?
Waxaa iga galaa kuu sheegaa, aniga qabiilaa kasoo jeedaa. Qof kasta isir iyo farac iyo meel oo u dhashuu kasoo jeedaa. Qof aa ii aqoonin maanta inaan Galmudug kasoo jeedo isir ahaanteydana ma jirto. Galmudug inaa taageero ma ka dhigno inaa Banaadir kasoo horjeedo, waayo Galmudug waa u dhashay. Laakiin adiga waxaan kugu dhaliilayaa, waxaad u taageeraysaa Hirshabeelle, waxa ay gudoomiyaha isboortiska adiga ku Adiga ku yahay.
Taas ma jirtaa marka? Ma jirtaa taas?
Aniga asagoo ahayn sanadihii hadda fiiri ma ahan.
Marka gudoomiyaha sportiska ee Hirshabeelle horta isku xaafad ma tihiin?
Ha.
Gudoomiyaha ma ahaba.
Xaafad ka sokow, adigu tolkaaga ma yahay? Galmudug inaa ahay waa ogahay, laakiin haddaa i dareensiisid ka waran markasta inaa ahay.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan ku falanqeynayno ciyaaraha xiisaha badan ee ka socda magaalada Muqdisho, ciyaarahaasi oo u dhexeyso kooxaha ka kala imaanaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Hadda waxaa final isugu soo baxay kooxda Hirshabeelle iyo weliba xulka Galmudug, waxayna fadhiyaan garbaheega midig. Laakiin doodu maanta waxay u badnaan doontaa adiga oo ku dhashay magaalada Muqdisho, ma taageeri lahayd Galmudug ama Hirshabeelle ama ha ahaato maamul goboleedyada kale? Iyo sidoo kale adiga oo ku dhashay Galmudug, ma taageeri lahayd Hirshabelle qabiil dartiis? Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Deeq Raage oo ka mid ah kaamirmaanada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah bahda saxaafadda. Waxaa sidoo kale garabkayga midig fadhisa Naciim Yarey oo iyaduna ah gabar abwaanad ah oo baraanburta kuna nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan jeclahay marka hore labadiina soo dhawaataan.
Thank you, Deeq. Waa
Thank you.
Way su-aasheeda ugu horeyso ayaa waxaan jeclahay in labaduba aan weydiiyo si isku mid ah. Naciimo, halkee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ugu dambeeyaan dhigi karaa degmada Hilwaa.
Degmada Hiliwaa ku dhalatay.
Aha.
Deeq, adigoo halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne ku dhashay. Waxaan kusoo qaatay waxbarashadeydii ilaa iyo yaraanteydii aan kusoo koray. Dee waxaan ka hadlaynaa maanta waa kubadda cagta. Kubadda cagta meesha kusoo bartayna waa Hirshabeelle.
Way dooda labadaas qof ay maanta u dhexaysaa. Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo Naciimo, ciyaartii u dambeysay ee Galmudug iyo Banaadir yaa taageeraysa?
Ani horta haddaan ka hadlo ciyaaraha, markii hore waxaa taageeraya mase gadaal xaaladsi iskaga bedeshay?
Markii hore
Ani markayga hore waxaa taageeraya Banaadir, oo mar kastaba ma iila sineen in maxaa la dhahaayeeto Banaadir gobolka loola dheelaayo aan taageero gobolkaas. Laakiin 90-ka neendhigaa iskala wareejiye, riiska isku kala wareejiyeen oo kuu sheegaya.
Ayay noo shara no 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 no
Aniga Galmudug isir ahaan iyo farac ahaanan kasoo jeedaa. Markayga koobaad abwaanad Soomaaliyeeda ahay, abwaanad bulshada dhan udhexeysa ahay. Ma la iiga baranin inaan inta meel soo fadhiisto aan one side taageero, waa sida oo dhaqankayga u yahay. Laakiin waxaa jirto dadkii adiga Soomaalidu waxay iska noqota qabiil. Anoo Galmudug taageeraynin oo qabiil ahaan ama meeshay dadkayga kasoo jeedaan u taageeraynin, aan madaxa waxaa la iiga wareeriyay: "Nicimo Galmudug way hartay, Nicimo Galmudugaasaan ah, Nicimo intay ka dhacdo." War ani Galmudug ma taageeroyo, Banaadiraa taageeroya. Waay Galmudug aa iigu wadiin? Marka waxaa la dhahay haddii la dhimanayo dhararka waa la celiyaa. Maadaama Galmudug la iigu dhadhajiyey, 90-ka Galmudugaa taageeray. Sababtaa u taageerana waxay tahay 5 maalin ka hor waxaa la iigu dhahay: "Nicimo, tolkaagii way hareen." Hadda tolkaygiiyo harin oo ciyaarta semifinalka Banaadir u ballansan, anina aan Banaadir la taageersanahay. Hadda adduunyada waxay noqotay Soomaaliya oo dhan iyo Galmudug. Marka dhaamusiyo kula kamaaji dhiigga biyo ma ahan.
Way hay Deeq, maxaa ku
Eg sidaa ka baxa.
Fikirkeeda xoogaa, fikir xoogaa wuxuu leeyahay qabiil ahaan wuxuu ku taageeraysaa.
Maba qarsanayba ani hadda.
Dee Waxaa taageeraysay Banaadir, maxaa kaa gala dadka waxay ku dhahayaan?
Jas hadda ma qarsanayo. Fiiri.
Maa ku ekeysatid kooxda?
Waxaa iga galaa kuu sheegaa, aniga qabiilaa kasoo jeedaa. Qof kasta isir iyo farac iyo meel oo u dhashuu kasoo jeedaa. Qof aa ii aqoonin maanta inaan Galmudug kasoo jeedo isir ahaanteydana ma jirto. Laakiin ani Banaadir waa gurigii hooyo ummadda Soomaaliyeed, waa meesha ku dhashay. Aniga asalka asal aa ku dhashay, laakiin dadkayga Galmudug kasoo jeedaan. Haddaa ka waran adiga ay igu xaglisid mar kasta ay dhahdid Galmuduga aad tahay, Niciimo Galmudugaa tahay, ani Galmudug inaa ahay waa ogahay, laakiin haddaa i dareensiisid ka waran mar kasta inaa ahay.
Ani hadda saan arkay, laakiin Naciimo saan arkay caadifada ku qaaday adiga.
Maya, nicmada waxa qaaday dib aan ugu soo noqonayna hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin adigu Deeq ahaan, maxaa ku jaban Naciimo meesha ay ka soo jeedo inay taageerto?
Waxaa ku jaban waxaan waa isboorti waxa la dheelayo. Koox marka hore waxay taageeraysa gobolka Banaadir ku dhalatay, kusoo kortay, kusoo barbaartay. Qofka aniga waxaan ka rabaa taageeraha inuu ku muujiyo meeshuu ku dhashay, meeshuu uu dee kusoo hana qaaday, meeshii uu dadkii bulshadii uu kusoo bartay, meeshuu deganaa inay taageerto. Nicimo marka waxaan ka rabay inay kooxdeeda hore ay taageeraysa ay ku dhegnaato, aysan si kastoo qabiil loo aaday ay qabiil u aadin.
Laakiin adiga ka rabay taas, laakiin iyadu go'aan kale ay qaadatay. Adigu qudaadu Muqdisho aad kusoo barbaartay, jaamacad kaga soo baxday, shaqadii ugu horeysay aad ka bilowday.
Dadka hadda ku yaqaaneen Muqdisho ay kugu yaqaaneen, anigaba kuguma aqoonin Hirshabeelle.
Haddana adiga laftigaada Hirshabeelle aad dabada ku wadataa.
Deeq, taasaan kaaga jawaabo. Aniga waxaan xisaabayaa dee hadda waxaan ku noolaa Muqdisho waa sanado yar, xoogaa sanado kooban waayo, laakiinse qofka meeshuu ku dhashay Hirshabelle, markii loo fiiriyo qofka meeshuu ku dhashay, meeshuu wax kusoo bartay, dee kubadda cagtana waxaan ka hadlayna, kubadda cagta markaa fiiriso, aniga waxaan ku dheeri jiray Mujamac iyo Lamagalaay iyo meelahaasaan ku dheeri jiray.
Marka loo fiiriyo
Waa kaa diida Deeq, kaa Deeq raagaan kaa dhex galo.
Yes.
Reasonka ku taageeraysid, aniga waxaa i tiri Naciimo Galmudug hadda waxaa ku taageeraysaa qabiil.
Yes.
Yes, Galmudug waa u dhasha. Ani qof maanta i daawanaya ama Soomaali ka mid ah oo ama magaca Naciimo Yarey oo baraanburto yaqaano inaan Galmudug kasoo jeedo aa aqoonin ma jirto. Taas haddaa qabiil kale oo maanta haddaa intaan Banaadir ka tago aan taageero oo Koonfur Galbeed ama aan Jubbaland taageero, waxa ay dhihi kartaa Banaadir kasoo horjeedaa. Laakiin hadda ma cad Galmudug inaad taageero ma ka dhigno inaad Banaadir kasoo horjeedo, waayo Galmudug waa u dhashay. Laakiin adiga waxaan kugu dhaliilayaa waxaad u taageeraysaa Hirshabeelle waxa ay gudoomiyaha isboortiska adiga ku Adiga ku yahay.
Taas ma jirtaa marka? Ma jirtaa taas?
Aniga asagoo ahayn sanadihii hadda fiiri ma ahan.
Marka gudoomiyaha sportiska ee Hirshabeelle horta isku xaafad ma tihiin?
Gudoomiyaha ma ahaba.
Xaafad ka sokow, adigu tolkaaga ma yahay?
Wasiirka isboortiga ee Hirshabeelle waxaa lagu xaglin karaa hadda Naciimo siday sheegayso way ugu xaglin kartaa, laakiinse asagoon imaanin oo asagoo wasiir ahaynba aan ani taageersanaa Hirshabeelle sanadihii ay imaanayso.
Okay, haddii Hirshabeelle aada wax kale ku taageeraynin, waay Banaadir aa u taageeraysay? Hadda waxaa igu dhahda oo haddaa iiga dhawaajisay ani Banaadir aa taageeraya, Galmudug iyo Banaadir markay isku dhacaayeen Banaadir aa taageeraysay. Adiga maxaa, maadaama aniga ciyaarto Galmudug iyo adiga isku soo socotiin, maxaa nooga dhex bixi weysa anakii Banaadir?
Naciimo, saa u malaysama waa kululaatay. Ani waxaan ku dhahay Waa kululaatay.
Ma kululaanin ani, laakiin su-aasha siday tahay iiga jawaab.
Waa kaaga jawaaba. Waxay ahayd aniga Galmudug inay soo baxayso marnaba uma malaynaynin. Dee samafinalka waxaas lahaa meeshaasay ku haraysaa Galmudug.
Hadda sababta aad ugu malaynayna waxay ahayd hadday Galmudug soo baxdo, waxaad ogeyd ciyaartooy adag oo bira inay kugu soo aadayaan, adigana aad ka soo bixi karin. Riisakaasa Banaadir u taageeraysa.
Ani yes, adiga hadda saa sheegaysa waaba saxba. Sababta waxaa waaye marka la dhaho Banaadir koox la yaraysan kara ma aha. Waan sheegay marar badanna waan sheegay.
Maya, Galmudugka inay baxday soo baxdaa rabtaa.
Ani waxaan jeclaan lahaa Ani inay Banaadir soo baxdo waxay ahaan lahayd niijaba ay ahaan lahaydba, xoogaa waa ciyaartooy adag, laakiinse hadda haddaba Galmudug soo baxday waa ku luqluqana.
Banaadir inay soo baxdo. Midaan kuu sheegaa waxaad Galmudug Deeq.
Galmudugaa ka jilcan Hirshabelle marka loo fiiriyo hadda.
One minute. Galmudug waxaad ugu luqluqo karina kuu sheegaa. Adiga markaad Hirshabeelle tahay waxaad semifinal ku imaataaba waxay tahay bilaa micno. Dhibco oo Banaadir leedahay, dhibco Koonfur Galbeed iyo Galmudug leedahay ku timid. Ciyaar yaqaan iyo lugtaada ma aada ku imaanin haddii aan la iscaqiraynin ama indhaha aan la iswaxaynaynin. Laakiin Galmudug waxay banaanka ku timaatid lugteeda iyo awoodeeda.
Aan kuu sheegay marka seen ku imaad ani?
Adiga waxaad ku imaatay 50 50.
Maanaa iskeenay meesha Waxaa keenay guddiga isboortiga ay keenay meesha.
Hadda guddiga sportiska dhibcaada lahayn uu kugu keena, laakiin lugtaada kuguma keenin.
Guddiga Fiiri, waxyaalo waxaa jira waxyaalo waxaa jira mataqaanaa.
Lugtaada kuma aada imaanin, deeq maysan
Waay.
Ani haddii aan akhlaaqdii iyo garoonka wax fooday aan ka samaynin, dhibcaha mar walba isboortiga waa la kala qaataa, farfad waa la kala qaataa. Dhibcaha qallaaso kooxda gambiso ama kooxda qallaaso samayso waa laga qaadaa.
Hadda marka waxaa aaminsan tahay in aad Galmudug aad ka badi doonto?
Galmudug.
Taas ciyaar waaye, ciyaartuna waa cad iyo madow.
Taas Gabagabadii aan u dhiganayaa. Naciimo, gobolkan aan joognaa Minnesota, haddii maanta Minnesota iyo ay ciyaarayaan New York, yaa taageeri lahayd?
Minnesota.
Marka taas macnaheed marka Banaadir adagoo ku dhalatay oo qof Banaadir kusoo koraa tahay, maxaa keenaya Galmudug?
Waa kuu sheega waxa keenay Galmudug. Galmudug waxaa keenay aniga adoo og inaan Galmudug kasoo jeedo, mar kasta haddaad aad igu junqisid ama aa igu riixdid Galmudug way saan waaye, Galmudug kan waaye, ma ku noqonayno. Reasonka u sheegaa waxay tahay ani haddaa Banaadir taageero iyo haddaa Galmudug taageero, labadaba waa kasoo jeedaa. Banaadir waa ku dhashay, Galmudugna waa ka dhashay.
Okay, weliga Allaha Galmudug ma tagtay?
Ma tegin.
Waayahay.
Fiiri meeshii ku dhalatay, meeshii kusoo barbaartay ayay waxay ka dooratay.
Laakiin waa sheegtay.
Ayay waxay ka dooratay meel ay weligeed ay
Waa kuu sheegay ani qadiyadeyda wax qarsan ma ahaba aniga.
Warkeeda waa Way caddaysay Deeq.
Galmudug waa u dhashay, Banaadirna waa ka dhashay.
Deeq warkeeda way caddaysay. Adigu Hirshabeelle iyo waxaa ciyaaraya iyo Galmudug aa ciyaaraya. Adiguna waa caddaysay inaad Hirshabeelle aad taageeraysa. Awoodda Hirshabeelle waad sheegtay. Ciyaarta meesha ay ku dambeyn doonto gabagabadii programka ka dhiganaynaa.
Caasimadda dalka. Dad badan ayaa sidoo kale, Naciimo waxaad sheegtay inay ku dhalatay gaar ahaan Hilwaa. Dad badan ayaa sida Naciimo oo kale ah, Naciimo qudheeda, Naciimo kaligeed maahan, oo markii ay imaado Jubbaland iyo Muqdisho Jubbaland aaday, markay imaado Puntland iyo Muqdisho Puntland aaday, markay noqotay Hirshabeelle iyo Banaadirna Hirshabeelle aaday.
Hirshabelle aaday, haa.
Soo lama dhigi karo arrintan ma ahin wax lagu eedeyn karo Naciimo oo keliya ee Soomaalida 95% arrintan way la qabtaa?
99% la dhihi karaa, shan xitaa ma ahan. Naciimo macnaha Naciimo way ila joogtaa, sababta hadda aan u leeyahay Naciimo way ila joogtaa.
Marka ima dhihi kartid reason-kay ku taageeri kartaa.
Waa qof aan wax u sheegi karo. Marka inaan maanta dhan aan rabaa inaan ka dhaadhiciyo inay ku dhegnaato kooxdii hore ay taageeraysay. Sportigan wuu soo laaban doonaa, marar badanaa la dheeli doonaa. Marka adigu weligaa mowqif yeelo, kooxdii hore aad taageeraysay ku dhegnow, dadka yaysa ku bedelin.
Fiiri.
Naciimo waxaan ku haystaa waa
Deeqraaga waxaan kuu sheegayaa, ani Snapkayga iyo publicgayga waxaan ka sheegay dad aniga igala soo jeedo reer Galmuduga waxaa isku haysana waay Banaadir u taageeraysaa. Snapkayga waxaa ka shaaciyay in aan hadday ciyaar ay imaado Galmudug iyo isku dhacayaan gobol kale inaan Galmuduga ah, laakiin haddii Galmudug iyo Banaadir isku dhacayaan Banaadir ahay. Waa kuu sheegay reasonka 90-ka isku kala wareejiyay. Anaaba hadda ku dhahayaba hadda inaan Galmudug taageero aniga dad aniga dadka iigu xigo dadkayga kamida aan caawa aaminsaneen, sababtoo ah shalaa waxaan ku dhahay aniga waxba qabiil igama gelin, laakiin inay qabiil sheegada ee gadaal futada u gorato hadde.
Dhiigga biimaha.
Dhaamusiyo kale kamaaji mar horaa ku dhahay sawaaxiligu wuxuu dhahay dhiigga biyo maaha. Marka waa la iga badbadiyey, markii la iga badbadiyena hadde arjicu ilaa aslihi.
Waa
Back.
Soo sidoo kale Soomaalidu aad bay u tiro badan tahay, fanaaniintii, siyaasiyiintii, qaar ka mid ah wariyaashii, shaksi kasta wuu cadaystay meesha uu taageersan yahay. Laakiin markay xifaal markii Xifaaltan tahay oo deeqo la iskululeynayo way fiican tahay in sidaas la sameeyo, laakiin waxaa wanaagsan marka ciyaarta dhammaato la gacan qaadi karo hab
Ani maxaa iigu diidaysaa? Ani maxaa iigu diiday? Waa ku celebration gareyna.
Kii badiyana loo hambalyeyn karo.
Sax.
Gabagabadii barnaamijkeenu ka deeq.
Deeq, taas aan kaa dhex galo. Hadda aan markaan rabo inaan qiimeeyo qof walba, hadda koobka intuu socdo waxaan ku ogaaday waxyaalo badan ogaadaa jirta. Koobka hadda intuu socdo waxaan ku ogaadayba dad aan aqoon jirin qabiilkooda aan hadda ku bartayba. Taageernimada iyo markaa fiiriso social media wax ka socda iyo markaa fiiriso sida ololaha u socda iyo waxaan ogaadayba dad aan is dhihi jiray ma aha qabiilkooda aan aqooninba oo qabiilkaas maaha aan dhihi jiray, koobkaana i barayba.
Deeqraaga aa kaa dhex galo. Soomaalida horta sideedaba annaka waxaa wax lagu qaybsadaa wax qabiil la dhaho. Laakiin sida caadiyanka qabiilku uu ka baxsan yahay wariyaha, abwaanka, fanaanka, dadka public figure-ka ah oo Soomaalida ama maxaa la dhahaa, fan iyo suugaanta way ka baxsan tahay.
Hadda laakiin shaatiga waa la dhigtay.
Laakiin hadda shaatiga waa la dhigta. Shaatiga waxaa loo dhigtana waxa ay tahay markii hore lamaba aqoon jirinba fanaankan ama abwaankan ama wariyahan qabiilka uu yahay, laakiin hadda waaba la yaqaanba. Ani been ma kuu sheegayay, America ka hor qabiilkayga maba ku xisaabtami jirin, mana aana aqoonin. Laakiin markii adiga qabiilkaaga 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 adigoo xitaa dan ka lahayn lagu saaro, waxaa is leedahay war heedha qabiilkaaga maxaa uga ordaysaa?
Uga carari?
Maxaa uga cararaysaa? Marka aniga qabiilkayga war qabiil naga daayaysaa u dhahay, waxaaba noqdaba anaaba laangaab la iga dhigaba qof qabiilkiisa ka cararayo. Marka that's why fanaaniintii iyo dadkii iyo adigoo wariye ee banaanka isku soo dhigta maanta. Laakiin ani halka su'aal ah iiga jawaabi laadaha wuxuu yahay Qabiil waa isku soo bandhigto, waxaad u taageeraysaa Hirshabeelle.
Ani ilaa hadda qabiil iskuma soo bandhigin.
Ani waa cadaystay, gudoomiyaha adiga ku ahaad ku taageeraysaa, cadayso, qof qore kugu haya ma laha.
Wasiirkaba, iyo
Iyo wasiirka. Second, ilaa hadda iigama aada jawaabin haddayse sheekadu qabiil ahayn, waay Banaadir iyo Galmudug markay dheelaayeen Banaadir u taageeraysa adoo koox leh? Period.
Ma way dhacdaa laakiin taas.
Maya, kooxdaada haddii dheelayn mar walba Maya, kooxdaada mar haddii dheelaynin, fiiri, finaal ay fadhisaa Hirshabelle.
Wuxuu u taageeraye.
Marka adiga waxaa rabtaa labadan koox kii awood badan aad sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa kooxdan waxaa awood badan, labadan koox waxaa awood badan Banaadir ama waxaad dhihi kartaa Galmudug. Waxaan rabaa, waxaa u malaynaa 90% aan ku cabiri kartaa inay soo bixi karto kooxda isleeda, way soo bixi kartaa, waa taageeri kartaa. Second waxaa leedahay second team.
Maya, adiga Labada koox maadaama hadday soo baxaan ay adig kugu dhacayeen, labadooda inaad kala taageertid ma ahayn fikradeyda. Laakiin anigu waxaa u fahmay inaad marna Xamar aad ku soo nooleed u taageeraysay, marna xaggan ku dhashay iyo gudoomiyahayga iyo wasiirkayga ah aad u taageeraysay.
Maya, waa fikirkaaga. Markaa wareegtid fikirkaaga markii aad wareegtid kadib wax kugu dhasho.
Laakiin anigu fikirkayga wuxuu yahay Galmudug waxaan ku taageerayaa qadiyadayda, waana dadkayga. 90-kan waa iswareejiyey.
Fardees hor fadhiya liskuma faanisho.
Ha.
Ciyaarta gabagabadii ayaa maraynaa. Galmudug imisay ku badinaysaa? Meeqaa rajaynaysaa?
Ani Hirshabeelle Haddaan saadaali lahay Banaadir iyo Galmudug isku dhacayaan, xataa Galmudug laba ogama badiyeen, sababtoo waxaan ogahay Banaadir way adag tahay, waa koox adag. Waxaan maanta oga badinana waa nasiibaan dhihi karaa, sababtoo rigoora isla gaarin. Haddayse adkeen goolale naga dhali lahayn ama kan annaka waa ka dhali lahayn.
Taas weli Banaadir aad jeceshahay, laakiin Hirshabeelle meeqaad?
Laakiin Hirshabeelle aniga waxaan isleeyahay 3-0 ama 4-1. Waa saadaashayda.
4-1. Waa sadaashaada.
Ha.
Haye Deeq, adigu maxaa leedahay?
Mooska u dhiibeynaa.
Aniga horta ciyaarta waa ciyaar finaal lama sahashan karo ciyaarta waxaa waaye.
Horta Galmudug moos ee Galmudug keentay ma cunayo?
Lacala leewa.
Maya, Galmudug moos ayaga ay cuni waayeen ana saa cunaada ogtaa deeq.
Mooska hadda fiiri, mooska wuu kuu baxaa adiga, ani moos iima baxo, laakiin
Moos waa ku baxaa marka.
Fiiri, may moos ay gacanta ku qabteen, moos ay reer Galmudug gacanta ku qabteen maku soo gaaraa?
adi moos hadaa kuu dhiibo waxaa leedahay bal sug, bal ciyaarta ma socotaa.
Adiga kula ku soo gaaraa, kuma soo gaaraa.
Way.
Waa aragtay Galmudug qof dhan oo fiiri, qof dhan oo calan wata aa xoog calanka uga xireen,
Saadaasha ku noqon.
Ah, fiiri
taageero dhan oo Banaadir oo calanka ku labisan aa calankeeni macal koofida u gelina, waaba la wareegnaba.
fiiri dee, fiiri waxa garoonka ka wado marka waa waxaas oo kale meeshaan rabtaa inaad la imaato waxa garoonka ka wado.
Haate waa la imaanaa taas waa powerful.
Way, waa ku noqon doonaa Naciimo arrintaas.
Yes, sax.
Meeqaad rajaynaysaa inaad ku badiso?
Ani ciyaartaas waxaan dhihi karaa horta wax inaan ka badinaa,
Ha iska badin hal ama laba leeb, ha iska
Waana final, ogow.
waana final, waa ciyaar
badin.
Waana final.
adag horta, waana Galmudug, waana Galmudug soo maaha?
Waana Galmudug, ogow.
Qofku waa Galmudug.
Horta Galmudug fiiri, afka igu sii xoojin, waa Galmudug, waxbaan ay dhihin Galmudug. Ani waxaa iiga adkeyd gobolka Banaadir ama koox kale inay soo baxdaba. Mar hadday tahay wax banaanka isla joogno, final aan joogno, Galmudug waan ka badinaa.
Niyadaada
Sidaa ooga badiyaba waxaa isleeyahay ama penalty aan oga badinaa ama 1-0 aan oga badinaa.
Way.
waxaa rajeynaya inaad rigooro benalty aaba oga ka heshid
Yes, ani
Ama 1-0 oo dhahay.
ama hal iyo heber
Way.
lislama gaara mala
halle oo ah isku badinaan ku dhaha, mause isku badin, dhib ma laha.
Way. Way. Haddii
Yes, taas waxay
dhib ma laha de.
Hirshabelle.
caddeyn u tahay inaan adagna halle hadduu sheegay
May, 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 wa
Okay.
Ha qirto.
Way, waa ku noqon doonaa.
Ha.
Haddii Hirshabeelle ay badiso ee koobka qaado, wuu hambalyeynaysaa oo baraamburkooda diyaar makaa yahay?
Aniga markayga horeba ma sheekadan xifaaltanka horta kubadda, horta fiiri, kubadda cagtu waa isdhexgal iyo xifaaltan.
Mama, hadda
Exactly.
Waxaana waa iska xifaaltan iyo iska baashaal. Adiga Deeqana waa ogtahay, dadkuna way ogyihiin qadiyadeeda meeshay joogto. Aniga Soomaali weyn dadkayga waaye, shanta Soomaaliyeeda u baraanburaa. Haddii Hirshabeelle soo baxdo, hambaliyadeeda iyo baraanburkeeda waa diyaar.
Waa kaa diyaar.
Ha, Galmudug hadday soo baxdana hadda waaba laba jibaar.
Ma aniga Naciimo waa qof
Adigu
Adigana qiro,
waa Naciimo dadka waa Soomaalida u dhexeysaa.
haddii Galmudug ay badiso, haddii Galmudug ay badiso, haddii Galmudug ay badiso,
Yes,
adigu weriye Soomaaliyeeda taa
koobka lagaa qaato, hambalyada Galmudug diyaar ma kaa tahay?
yes.
si niyada, ha, si niyada.
Facebookaada ma soo saaranaysaa xulka Galmudug?
Mar walba koox walba badiso oo final badiso waxay mudan tahay in la buunbuuniyaba sida saxda ah. Kooxdii koobka qaado mar walba waxay mudan tahay.
Laakiin Galmudug shanqarteedaa badan hataa cabsanoo naaba markay finaal soo baxdo.
Maya, mar walba waxay mudan tahay in la ani xitaa haddaa hambalyeyn waayo dee waxaa iqaadaaba sacdiye.
Adiga ka hadlaya.
Adiga shaksigaaga
Ani soo maahan, aniga shaqsigayga waa hambalyeyn doonaa, waan u hambalyeyn doonaa. Waxaan waa isboorti, waa isdhexgal say abwaanada sheegtay, waa isdhexgal bulsho waayo.
isdhexgal waa, ha, isdhexgal waa
Annaga hadda waxa aan isku kululeysanayna waa banooni un, ciyaarta isboortiga la dheelayo waayo, aslan wax ka baxsan ma aha.
aslan. Ha,
Hadday badiso hambalyadooda waa diyaar, meel kastaana dhigi doonaa.
hadda Deeqow, hadda dad guriga ku wada nool oo hal guri wada degan waxay kala taageerayeen Banaadir iyo Galmudug, ama Xamar ha ku wada dhashaan ama ha ka kala imaadaan, wayna isdhaleen.
Sax, sax, sax.
Gabar iyo hooyadeed ama wiil iyo aabihiisaa labada dhinac kala taageeraya.
Yes,
Marka ma noqon karto wax oo qadiyad iyo dagaal ma noqon karto, laakiin waa xifaaltan nin walba xooggaaga banaanka soo dhigo.
ma noqon karto, waa xifaatan. Marar badanna waxaa arkaa
Deeq aan ku tuurno, isaga intuu taageerayo.
Deeq dee wixiisa uu qarsanaya, wuxuu rabaa inuuna dhaho waa u dhexeeya, laakiin ka yeeli mayno.
Haye Deeq, waa intee?
Daawadayaal,
May, Deeq waxaa rabnaa inaan ogaano, sababtoo Banaadir uu leeyahay wuxuu iska dhigayaa Banaadir.
may.
Markii la dhaho Deeq waa fahmi kartiin, Banaadiraa taageeraha aniga ugu dhahay, wayna hartay.
Ma Deeq waa u cudur daari
Laakiin Banaadir wuxuu ugu dul wareegayaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysa Axmed
Deeq abwaanadu xertaa waxaad inay banaanka keento kowde.
Okay.
nagu kala wada.
Aan hadlo. Daawadayaal, dooda Naciimo iyadoo kaligeed u gaar maahin oo sidaad ka warqabtaan baraha bulshada iyo social mediaha 99 sida uu Deeq raagay, Soomaalidu arrintan sportiska aad bay u kala qaybsameen. Qof kastana wuxuu dabada la galay asalkiisa meesha uu ka soo jeedo, ma ahin isaga meesha uu ka soo jeedo. Haddaan u laabto su-aasha Naciimo, anigu waxaan u dhashay kuna dhashay gobolka Banaadir, waxaana taageersanaa xulka gobolka Banaadir, waana ka harnay koobkan. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo koobka xiga inaan kasoo qayb galo. Haddii ay noqoto
Deeq, laakiin eragaaga waa u dhashay waana ka dhashaa dhahday.
Maya, waa u dhashay waana ku dhashay.
Yes, waa ku dhashay, waa u dhashow dhaha. Waa aniga sheekada aad Banaadir, aniga waa ku dhashay, Galmudugna waa ka dhashay.
Deeq, waa run.
Micnaha maadaama uusan bixin asaga uusan gobol kala jirin, way saxan yahay.
Shakiga aa qabta aniga inaan ku caddeeyo ma rabin, laakiin shakigaas wuu igalay. Markuu yiri waa ku dhashay waana u dhashay.
Waana u dhashay.
U dhashayda dambe waxay igelisay shaki.
Waa taydii marka. Aniga bes ma qabo.
Waa taadii Waa tii Nicimo.
Ani bes ma qabo, waa u dhashay.
Waa untii Nicimo.
Waxay ahaataba, aniga Banaadir waa u dhashay
Waana ka dhashay.
Waxaana taageerayaa xulka Banaadir. Koobkiina waa ka harnay. Waxaan rajaynayaa koobka xiga inaan soo adkeyno oo aan koobkaasna qaadno. Intay barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Deeq Darajoodin kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.